Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ma faayidiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Xoogaa digniina idiin wadaa, aan ka wadaa birth control ama family planning. Ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso intaadan faraha la gelin. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Bacrimis markay noqoto waa maqaar saar, qawda maqashi, waxna ha u qabanin. Haddaa rabtid inaad soo celiso hormoonkaaga, caadadaada, ugxaantaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga, please wax u ogolo, wax kheyr loo ogolo. Isku mid ma aha. Adduunka waa saddex dabaqdoo sax: low, middle and high. Meel hoose, meel dhexe iyo meel kore. So meel hoose haddaad isdhigto, horaa waxaa loo yiri lax walba halkay isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Marka wax qalada haddaa qaadato oo inkaaro ka dhacdo, then waa ku kaasaa. Hal midaa dhihi kartaa: ma ogeyn, ma leega digin, luuqaduu ku qoran yahay ma fahansanayn, waxa dhibaato uu leeyahay calaama su-aala iga saarneed, ma helin faahfaahin igu filan oo aan kaga fooljignaado. Alleleh, taas xaqa u leedahay. Gabar kasta oo og riskiga uu leeyahay ee dhexda ka gasho waxbasi, maxaa la yiri, wax beeluu leeyahay. Fadlan faraha ka qaad. Wax nafaqale Ilaahay ha kuu sahlo. Duco iyo dadaal iyo dulqaad iyo dabiib oo dawo dabiici ah. Cunana ta suuqa taalo ee beerta ka timid. Caadada waxay rabtaa waraab. Muddo markii la waraabiyo way soo noqotaa. So maxaa naga dhiman? Ma aqaani wax kaa dhiman. Ma qaylada in lagaa daaya kaa dhiman? Ma jimicsi inaad samaysaa kaa dhiman? Ma hurdaa kaa dhiman? Ma fitamiinaa kaa dhiman? Maxaa kaa dhiman? Horta bal ha ku ordin bacrimis. Bacrimis wuxuu u roon yahay anigu ma aqaano, hase yeeshee dadka dhasha diidanaa qaato. Dhaldoonaanaha bacrimisaan qaadanaa.